Joogtee Daaroodka ee dowladdan wax ka ahay nabadgeli maayaan. Inta Burco joogtaana nabadgeli mayso, ka Berberana nabadgeli maayo. Intaba idinkaa suqaar aanu dee ku cashayno nooga dhigay. Dowlad lagu canaananayaana ma jiro madaxtooyada horteeda haddii lagu birayo. Sababtu tahay dowladdu waa tii addee nabadda ku diiday gogoshii nabadda. Halkan inta lana joogtee Daaroodka ee dowladdan wax ka ahay nabadgeli maayaan. Inta Burco joogtaana nabadgeli mayso, ka Berberana nabadgeli maayo. Intaba idinkaa suqaar aanu dee ku cashayno nooga dhigay. Dowlad lagu canaananayaana ma jiro madaxtooyada horteeda haddii lagu birayo. 17 goor baanu idiin dhignay gogol nabadeed oo madaxweynuhu ugu dambeeyey. Suldaanka guud ee Habar Yoonis saddex goor buu ku dhawaaqay. Cadda Guda waa shan goor. Ceergaabo lix goor baa lagaga dhawaaqay. Anigaygan kula hadlayaa 130 goor baan ku dhawaaqay. Intaasoo markay dhadhama weydaha colaad qaadatay waa idinla qaadanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa. Eeday allaalo waa eed la'aan. Waxaan shalay idiin sheegay, ha ordinaya xaajada sidii ay dinta u raaca, ha ekaaninee tala ninkii odhan karuu dhiibta is-aamina. Danigu waa waxa hore oo deen meel aad ku soo socoto. Waa hadal afka weyn inuu yidhahdo Ceergaaba difaac. Ceergaaba ma joogtaa horta? Ma haddii hadal lagu hadlo halka aad difaacaysa waa inaad jooga aqalkan aynu joognaa dee ka difaacaysa wax dibad kaga yimaado. Adaa dibad kama yimaayee soo duul baad duulimaad baad soo qaadatay, waa kula qaadanay. 100 goor baanu kuu sheegnay 3 maalmood inaad kaga noqonaysaan baan idin siiyey. Waa birfidii ka hadhay arabkaygii aroordaadhaga waa Axmedyahan. Adigana waxaan ku leeyahay waxaad noqotaa horta xukuumadda cusub ee dhalatay ee hadda aynu doorannay waa hambalyeynaynaa, boqolkiiba kal iyo laab baanu ku hambalyeynaynaa. Wax alla wixii uu magacaabay madaxweynuhuna meel kastaba ha magacaabay, iyana waa hambalyeynaynaa, ku mucaarad ku noqon mayno. Waxaan goonni u sii hambalyeynayaa anigu kolley labada janan ee uu magacaabay, uu ciidanka u magacaabay. Halkay ka abtaa dhabarka dalkana waa ciidanka qalabka sida. Allah barakeeyo, wax ku filan in la siiyo waa ku talinaynaa. Cabdidheere bilayskaa loo dhiibay, mar horaan ammaanay oo ammaantaydii waa dee waa qoran tahay oo xuduud iyo maalinuu afhayeen buu ahaayo waa ku ammaanay, maantana waa sii ammaanaya. Waxaan leeyahay bilayska dhaatadii hore ee ku jirtay adeeru ka shub, dhaato cusub oo aan qabyaalad lahayn ku shuba. Waxa ku shubtaan firfircooni, waxa ku shubtaan wax ku filanna dee siiya. Cabdidheere waa ku hambalyeynaynaa derijadaa kii ka soo baxa Allah kaa dhigo, Allah kugu asturo. Waa jananka Nimcaanna waxa weeye waa hambalyeynaya. Waa birfidii ka hadhay arabkaygii aroordaadhaga waa Axmedyahan. Adigana waxaan ku leeyahay waxaad noqotaa Cabdidheere de waa amniga gudaha, waa ku aaminsannahay isaga, halkaasaan ku dhaafay. Adiga waa amniga guud ee dalka. Waxa lagu doortay waxa weeye ninkii xuduudda sugi lahaa, xuduudaha dalku leeyahay, ninkii maxaanku idhahdaa milatariga isku hagaajin lahaa oo ciidan dhisan ka soo saari lahaa oo ciidan qabyaalad ka madhan ka soo saari lahaa oo ciidan eexashan ka madhan uu noqon lahaa. Waxaad adigu u xil saaran tahay xuduudaha dhinac walba inaga xiga, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay iyo hadday tahay. Waxaa lagaa rabaa badda 15-ka mayl aad leedahay ciidanka badda inaad u dhistaa oo ay deehantaan. Hawadana 15 baad leedahay, waa dowladda iyo awooddeeda. 15 iyo inta ka siiba ilaa 25 bay socotaa. Biyaha iqliimiga ahi waxa weeye waa 15, waa dhaafi karaa ninkii awood leh. Adiguna waxaan ku leeyahay 15-kaa badda iyo 15-kaa cirkaba iyo shan iyo inta xuduudda oo aad dee sii ka soo dhigto, ugu yaraan sii ka soo dhigto ciidanka, aad lambarka sii gaadhsiiso, yacni full squareka. Adigana saasaanu kaa baryaynaa, waa kugula shaqaynaynaa. Already anigu waxaan ahaa ciidanka mariinka, waxaan ahaa raggii lagu eriyey, xisbi baa tahay. Corneel mutaqaacida baan kaa rabaa adeer inaad anigu halkaa iigu soo darto. Waraaqahayga waa dhiibtay. 7 sannadood volunteer baan ahaa oo garhkaa geelweytaan fadhiyey oo ka ilaalinayay Cumar Nimcaale, Cumar Yare, oo wasiira daakhiliya. Arjigii aan u soo qoray arkiifyada waa laga helaya. Ciidanka qarankaba maalintaas sidaasa warqadaasa lagu ansixiyey, kuwaasaan ka mid ahaa. Wax derajaa ma qaadan, wax xisbi baa tahay baa laygu eriyey. Aniguna jagadaydaa waa doonaya haddii Ilaahay yidhahdo waan ku imanaya. Xasan Cabdicaraale Jigraale weeye. Waxaanu kaga raysannay jiib iyo jaantii iyo jiibkii aan berigii hore ka hadlaye.
Xukuumaddii hore durbaankii dhegaan xanuunin jiray iyo dhaslaaliqii beenta ahaa iyo shafiil baana intiraabsadii dhalada taraagta lagu tubi jiray waa ka raysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midna waxaanu ku ammaanayaa reer Ceergaabo haddaanu nahay, waxaan ku ammaanayaa wuu naga qaatay, siiquu naga qaatay oo wuxuu yidhi waxay ahayd waxaanu nidhahnaa waryaa deg degay naga reeban. Waa sax, taayadaa quyar socodkii reer Ceergaabo deg degay naga reebantii waad qaadatay. Annagana waxaana sii baray Xaaji Aadan Axmed Xasan oo wuxuu yidhi: ha ordinaya xaajada sidii ay dinta u raaca, ha ekaaninee tala ninkii odhan karuu dhiibta, is-aamina, danigu waa waxa hore oo deen. Taana waad naga qaato, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah ku gulay magaca.
Shir bay ku baaqeen, dagaal bay ku baaqeen inay Ceergaabo difaacayaan. Yaa Ceergaabo laga difaacaya?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin horta difaac ninkii joogaan halka aad joogtaa baad difaacan kartaa. Meel aad ku soo socoto waa hadal afka weyn inuu yidhahdo Ceergaaba difaac. Ceergaaba ma joogtaa horta? Ma haddii hadal lagu hadlo halka aad difaacaysa waa inaad joogaa aqalkan aynu joognaa dee ka difaacaysa wax dabad kaga yimaado. Adaa dabad kama yimaayeen, soo duul baad duulimaad baad soo qaadatay, waa kula qaadanay. 100 goor baanu kuu sheegnay 3 maalmood inaad kaga noqonaysaan baan idin siiyey. Maantaa ugu dambaysay. Saddexda waxyaalood waxaa ku khaldantii waxa weeye 17 goor baanu idiin dhignay gogol nabadeed oo madaxweynuhu ugu dambeeyey. Suldaanka guud ee Habar Yoonis saddex goor buu ku dhawaaqay. Cadda guda waa shan goor. Ceergaabo lix goor baa lagaga dhawaaqay. Anigaygan kula hadlayaa 130 goor baan ku dhawaaqay. Intaasoo markay dhadhama weydaha colaad qaadatay waa idinla qaadanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa. Eeday allaalo waa eed la'aan. Waxaan shalay idiin sheegay halkan inta lana joogtee Daaroodka ee dowladdan wax ka ahay nabadgeli maayaan. Inta Burco joogtaana nabadgeli mayso, ka Berberana nabadgeli maayo. Intaba idinkaas suqaar aanu dee ku cashayno nooga dhigay. Dowlad lagu canaananayaana ma jiro madaxtooyada horteeda haddii lagu birayo. Sababtu tahay dowladdu waa tii addee nabadda ku diiday gogoshii nabadda. Iyaga intaasaan leeyahay. Difaacu waa maxay? Difaacu dee halkaad leedahay difaaco, laakiin tan anaalo adaankaa difaacaya Ceergaabo, adaankaa difaacaya. Haddaad dagaal nabad kusoo gashana waa ku ogolay, haddaad colaad kusoo gashana waa kaaga jawaabayna. Cashuurtii waa socotaa, wax waliba caadi caadi, dabiici dabiici, sida Hargeysa ku nooshay bay ku nooshay. Ciidankan Somaliland iyo ciidankiisa madaniga ahiba waxay difaac adag bay yihiin. Ninka difaaca liina waa ka jooga dee, maha ka soo socda. Anigu waa soo socdaa idha dee Warsangeliya iyo Dhulbahantow waa soo duulaynaa idhaha, laakiin waanu difaacaynaa Ceergaabaha odhanina. Ceergaabadii haddaad joogto difaac yaad ka difaacaysa sharaab ha.